Xishoo, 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 ina Cumar Geelow, xishoo, garmaqaato, xishoo. Gurigaagii, guriga anugu aan reerka ku qabo ama reerkayga ayay walaashay ay ka maxrim, islaantaydu iyo walaalkay ay ka maxrim ilaa Qaaruun, ilaa waktigii inuu Cumar u guursaday gabadha uu la wareegay aqalkiisa. Wax reer Cumar Geelaa ma galaan. Kaasaa tale u dhiibateen, kaasaa daba joogsanaysiin, kaasaa leedihiin tale iyo maamulkiisu wanaagsan yahay. Qaar baa sida ay dhahda, laakiin waxaan leeyahay nin waloo dhuumanaya iyo nin waloo ina Cumar isku tiirinaya. War dad badan oo waxaa jira shalay toole Jabuuti kale oo isaga isku wada dhiibay oo yidhi maanta hey cashada waan iska cunno oo baasha tumbada iyo maaragtay durmeenka aan la tunno, oo raggii way wada dhinteen, oo raggu cidlay wada joogaanoo nin iyo aqal buu ku dhex waalan yahay, mana sheeg sheegeen magacdooda. Ina Cumar saaxiib male, ina Cumar saaxiib male. Ina Cumar saaxiib hadduu leeyahay, Yaasiin Yaaba Galab waa garanaysiin, ninkii la shaqaynayey ee intaa la soo dhintay. Dadka reer Jabuuti qurbajoog bay u badan yihiin. Maxay dadka reer Jabuuti qurbajoogta joogta ee caanaha iyo biyaha haysta iyo digaaga maxay u soo bixi laayihiinoy dabada ugula jiraan aqalka, oo dadkoogii reer Jabuutina ay ugu dhex jiraan fooska xaar kale iyo diimiska? Su-aashaas iga jawaab.
Reer Bow ayaa kule, ma garata?
Haye.
Reer Jabuuti iska way wala baxeen, intooda badanna waxay u aamusan yihiin dalkii baad galay.
Oo barito.
Waa farkuturis imika labadeenna Toos TV, muxuu kartiile ainsi de suite, laakiin ummadda reer Jabuuti may soo gashaa le?
Waa yari, aad waa yari.
Dee Jabuuti baad galaysaa bay leeyihin.
Waayahay.
Wadankiibu isagu iska yeeshay, ma aha madaxweyne, waa xaafaduu iska leeyahay.
Xishoo, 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 ina Cumar Geelow, xishoo, garmaqaato, xishoo. Gurigaagii ayaad, aqalkaagii iyaad markaad ka baxaysid serviiskii presidenska, aqalkii waaliga u geli jiray aad markaad tegaysid, wallaahi biyaad dhex martaa, ina Cumar Geelow, biyahaad dhex martaa oo la og yahay. Biyahaad dhex maraysidna halkuu yahay waan garanaynaa. Haye, aqalkaagii markaad ka soo bilowdid ilaa aad ka gaadhaysid siyaastaa biyaad dhex socotaa. War xisho, xisho oo wax nac. Ha dalkan dad baale, dad dalkan aad timiday, eed ku guulaysatay, ee sharciga lagaa siiyey, eed ku noolaatay, eed ku dhashay, dad baa u dhashay sidaa ugu dhashay oo u damqanaya. Damiir laawe yaa tahay, laakiin haddaad heshay dad damiirku ka dhintay, wallaahi waxaan ku yidhi in lagu kala baxay meesha.
Xasano, waxaan ku yidhi laba deux solution weyaa, ma garata? Laba solution unbaa dadka u hadhay. Inuu Cumarta saa uguma tagayo, amba ummaddan amba waa la wala cuni, amba waa la wala qadiyo, qaxooti baa la noqon. Weligii reer Jabuuti qaxooti kama fikirin inay noqdaan oo ay afartaa labadaa geeso marka horeba looga imid inay dib u galaan, ay baco qaataan.
Etoobiya iyo dee Soomaaliya.
Wallaahi way noqonaysaa. Waxaa la yidhi, maaragtay, in raagta rag way dishaa. Wallaahi hadday wax ka dhacaan Jabuuti, Soomaaliya inay waxba ka dhicin baa la odhan doonaa. In raagta baa la rag way dishaa. Wallaahi waa lasqali oo lasdili oo si aan Soomaaliya ka dhicin yaa Jabuuti ka dhicin. Ee imika intay dhowdahay ummaddu waddanka Ha u soo baxdo ummaddu waddanka.
Ha u soo baxdo. Oo waddankaa badbaadiso.
Waxaa waddankaa badbaad, dibaddan ha u soo baxaan. Maxaa dhacay? Waa la aacay, booliisku waa iman gaar republican waa lagu, laakiin askartan aacaysa soo dadkoogii ma ummadda ka joogta.
De Mercenaire maaha askartooda, Jarmalka laga keenay mise waxaa laga keenay Kigali?
Haade.
Waa dadkii waddanka, ha.
Waa dadkoogii dee. In Cumar meesha ka joogtaa loo waan joojinay dee, anagu qorigaan ahayn, waxaan dadkaygaas ka raacaynaa bay odhanaya. Marka Solution kale ma jiro.
Solution kale ma jiro.
Waa dagaal, waa dagaal. Ina reerahan meesha imiday waa inaa lala diriro, Xasanow. Ma jiro wax kale oo food iyo sidan iyo maxay iyo La fadhiisto amba caano wala cabi, amba caanuhu wala daadan.
Iyo la fadhiisto.
Waa labada mid, waxaa kama dhexeeya.
Aad baad u mahadsantihiin walaalahayga barnaamijka daawanayey. Waa soo gabagabanaya barnaamijka anigoo Xasan Daaliya. Waxaan leeyahay kolleyba maalintu ay nin wacnaato, habeenkii ay nin wacnaato, qolada habeenna, qolada dharaarta. Waxaan leeyahay kolleyba waa nin joogaa, waa nin garab joogaa. Madaala la yidhaahdaa. Waxaanan soo maray jaranjar aad u dheer. Jaranjartaana waxay ahayd rag badan oo iminka reesooga igula jiraa jira oo ubaxayagii kaartesiis iyo kaartikaal ahaa. Waan wada salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya anigoo magacdiina sheeg sheegayn in wallow cadowgu badan yahay, waan wada salaamaya. Laakiin waxaan leeyahay waar tani baktiga ummadda reer Jabuuti u xalaale. Ilaahow waxaan ku yidhi aqal walloo reer Jabuuti 10 neef bay qalanayaan.
Waxaa inii soo socda waqti fiican. Waxaa inii soo socda gobonimadii raggii u dhintay ay nii galeen, ay dhiigooga inii daadiyeen, ay inii dhinteen, ay godka inigu jiraan, ay nii lahaayeen Faransiiska ka qaata xorriyadda, noolaada ummadda reer Jabuuti ay lahaayeen. Maanta foolxumadiinna, dhibaatadiinna, daryeel la'aantiinna waa la wada ogyahay adduunka. Gaaladuna waba nagu wiirsadeen oo waxay yidhahdeen, war dadka reer Jabuuti waa bilaa damiir waba, dadkan dad jiriba ma dadkan inuu Cumar uu xukumo wallahi inay dad ahayn bay wayna naceenba. Ee waxay ku leeyihiin caddaankii isxoreeya, annaguna ninkan waa naga dhex qaadanay.
Markaa waa garab nii noqon.
Garab baa nii noqonayna bale, laakiin ninka oo soo bixin oo isxoreyn oo guryihii ku wada jira oo fooskii uu kaniifkii kugu buuxsamay oo gaaja ku dishay, iyaad weliba ayaanta lagu leeyahay xarakuma duumanayaa. Ma fahanti? Ninkaasi adarkiisiina talada xun leh iyaa xarakuma duumanaya lolo. Wax alla wixii magaalada uma jirto dhan iyaa bas lagu soo guraya, iyaa jaad loo qaybinaya, dar aan jirin meel laga keena magaalada akhtara oo dharka u eg maaragtay maqaamka iyo maqaamada laga bixin jiray, calamadii akhtarkii unbuu dadka u wada gelinaya. War ninku damiir male. War ninku inuu damiir leeyahay waxaan nii sheegayaa. War ma nin idiloo aqalkiisii walaashii geli karayn? Ma guriga anugu aan reerka ku qabo ama reerkayga ayay walaashay ay ka maxrim, islaantaydu iyo walaalkay ay ka maxrim kale u yidhaahdeen qaxootiga reer Jabuuti maxay u tagaan? Laakiin maxaa haddana
Qolkeenii mas baa galay de.
Marka dhibaatada ka haysata dalka, ma macuushadii bayna haysan? Ma korontadii baa laga goynayaa? Noloshu say tahay? Ma noloshii Jabuuti iyo dadkii ma isqaadi kari waayeen?
May, qolk dee qolkoogiiba masgalo, maskiibaa ku durduriya isaga iyo carruurtiisiiba. Marka inantiisii, gabadhiisii, wiilkiisii, ma iminka muxuu ahaa selection Jibuutiyaanka ee footballka, Afrikaan baan ka wada arkay dad Dhagax waa maxay aw reer Jibuuti.
Kulli. Dee waxa weeyaan inan baa jira uu gabadh ka qabo la yidhahdo Tommy Tayero oo shalay magaalada yimid. Dee kiibaa magaaladii maamulayaba oo juweeradii amba ciyaartooygii sidaan anagu kubadda u ciyaari jirnay markaan xero kubadda ka ciyaari jirnay, dadkii ciyaari lahaa ee reer Jabuuti dee xaafadaha kasoo jeeday, ee hejadaha kasoo jeeday, magaalo madaxda iyo dibaddaba, dadkii ciyaari lahaa waxaa dhacday in rag dibadda laga keeno dhagaxa oo lacago waaweyn la siiyo, oo dadka reer Jabuutina maaragtay la yidhaahdo ma ciyaari karaysiine, dadka ma ciyaaraya dhagaxda. Marka see noo matalayaan, Khadiirow, hymne nationalka amba calanka see noo matalayaan nin Cameroon iyo maxaan ku rahdaa ka yimid wadana Iyo Cote d'Ivoire siduu u matalaya calanka?
d'Ivoire.
Bal ii sheeg.
Waddanka Republic maa laleeyahay Jibuuti? Republic Gele maxaa loo odhan waaya?
Dee Nacam, saasaa ujeedaa, nacam, inuu bedeshaba.
Adaacadda Jibuuti. Ha, Republic Gele. Caasimadana magaca loo saaro. Maxaa dhacay? Wax xun la yidhaaho.
Marka maxaa saa ku
Sefes baa la odhan jiray Jibuuti waaga hore. Markii deg Faransiis.
Marka maxaa u leedahay kelmadda? Maxaa kaa keenay?
De wax kaloo ma hadha. Republic Gele la yidhaho.
Markaa Republic Geele hala yidhahdo, ha isku darsado.
Hasku darsa wixii wataa.
Haye, miyayna soo socon, Khadiirow, dadka reeraha leh, xaasas leh, ee dumar leh? Waxaa dhacday nin wallo oo, Khadiirow, sida warka ku hayno, siday wax u jiraan, annagoona been sheegayn oo dadka doonayna inaan arunta aan taabsiino. Niman waxaa jira reer Jabuuti oo hablo mamaasana qaba dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Waa laga furay, Khadiirow. Waxaa la gaaray in laga furo xilligu inankii uu yidhi anigu taliska Ismaaciil iyo dowladda Ismaaciil waa kasoo horjeedaa, markuu islaantiisa ka yidhi.
Oo marka hore meegaa u dhisay?
Iyagu ma dhisin, labadoodaas doortay.
Jacayl bay isku guursatay.
Jacayl bay isku guursatay. Laakiin markii dambe waad ogtahay waddanka inay hadda timid qabyaalad, qolonimo waxa la yidhahdo. Anagu qolo iyo qabyaalad iyo qaran baan ahayn, anagu qabiil maan ahayn markaan talada dhisanaynay ama dowladda la dhisay, qaran baan wada ahayn dadka reer Jabuuti oo dhan, oo qabiila waliba leh ama dad waliba leh.
Waa isaga.
Laakiin waxaa dhacday iminka ninka Canada jooga ee maanta ina Cumar ka soo horjeesta ee qabiilku doono, Cafar ha noqdo, Ciise qoladu doono ha noqdo, hadduu gabadha mamasana qabo, waxay ka leedahay Ismaaciil Cumar kama hor iman karti iyo seen uga hor imanayn, taladii iyo dadkii ayuu baabi'iyey, waan ka hor imanaynaa oo dalkayga waan hagaajisanaynaa. Soomaad garan ayuu yidhi. Ayay ku tiri haddaad arrintaa ina Cumar iyo dowladdiisa ka bixi weydid oo mucaaradnimada aad ku jirta aad deyn weydid, anu reerka waan ka tegay.
Baalashaa lagaa jaray.
Baadadkii baa laga guray inankii. Inankii waxaa dhacday inuu ubadkii iyo carruurtii ay kaga tagtay islaantii, Uu isagii aqalkii ku xidhnaa reeso uu galaa sheegaya iyo wuxuu sheegabe, isagaa tiisii buu la culus yahayba oo ubadkiisii buu daryeelaya oo ubadkiisii buu ayay ku mashquuliyeen. Naagtiina way ka qaateen. Way dhacdayna meel kasta, Belgic bay ka dhacday, Canaday ka dhacday, Jabuuti dhexdeeday ka dhacday. Arrimaha marka la ii sheegay anu waa naxayba. Gabadha mamaase waa gabadha Turkiya.
Waa Turkina.
Waa gabadh Ciise oo Turkiya.
Maasaku waa Turkiga.
Ha, waa layga qaaday gabadhii, waa layga qaaday. Waxaa leeyahay kuma qalanto, ina Cumar Geelaad iyaad ka hor timiday gabadhii nayaa hee, siduu ninkaasi adigoo uu qabo sidee uga horreyn karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Doqon baa tahay ayaa la leeyahay. Tiina waxay samaynaysaa ubadkaygii iyo ninkaygii ay jacaylka isku guursadeen ma eegayso, ubadkii iyo isaga dhulka dhigaysaa, calan kaley qaadanaysaa. War horta calankan waxaan ku weydiiyey Jabuuti, calanka Jabuuti ayuu u curto, ayuu u dhashay.
Reer Jabuuti.
Dee dadkii reer Jabuuti ee calanka ku farxi lahaa kuma farxaan.
Kuma farxaan.
Kuma farxaan. Toomi tayaro calanka dhabar ku sitay.
Aamus baa yaa la darsay, aamus baa la darsay reer Jabuuti. Maaha doqonnimo, dib aqalada kuma jiraan. Way naxsan yihiin reer Jabuuti.
Maxay ka naxeen dee? Maxay ka naxeen?
Bahdi Baa yaa ka luntay bahdi.
Maya, wuxuu waa mar quraata. Waxa weeye Khadiirow, nolosha iyo waktiga lagu sheegaya waa mar quraata. Hooyaday markay i dhashay, Ilaahay u naxariistay, waxay ifka i keentay anigoo qaawen. Anigoo qaawenna waan ka tegayaa oo kafan yar lagu duubaya. Sideed markaas qof bil'aadana oo bashara oo sidaada siduu ii guumaysan anigoo u gaajoon isna u dhergi? Caqliga ma galayso. Adduunyada orod eeg hay.
Tax waa ha.
Marka waxa weeye Khadiirow, bal iminka heesahaagii aad curisay, maxaad iminka bal ajaandaha kugu jiro ood leedahay? Bal ninkaasi intii horeba haddana waa waxbuu ku qaadan waaya, tukalaan ku dhifanaya.
Maya Xasanow, anu fikradeyda waxaan gaadha, ma garanaysa? Wax kasta waa nidha heestiida garmaqaata, ma garata? Imikayna Cumar inaan u ducayno oon ducaan ugu rogno iyaan ka fikiray. Dee garmaqaata heestaasi hees aad u fiican baa ummaddu wada dhegeysta, ma garata? Laakiin heesta iminka aan doonayo inaan soo wado, inaan odayga hadda da' buu gaadhay, ma garata? Da' buu la ciiraya, ma garatay? Inaan ma ammaanayo, inaan u duceeyo oo ummaddan aan u duceeyo, dee idhaahdo dee.
Bas wax ka bedel.
Si wax ka bedel. Daalay ummaddu wala daashay.
Su-aasha ugu dambaysa een kusoo gabagabeynayo, inta waxaa la yidhi isbedelu iman inta ina Cumar ay kursi kala wareegin, hadday yihiin reer Jabuuti ay doonayaan inay isbedelo dalku amba madaxweynuhu ka dhaadhaco, may isweydiiyeen horta waxaa ka horeysa madaxweynaha in la bedelo? Miyayna ka horreyn dalkii ma gali karnaa oo xorriyad ma haysanaa? Taa ma ka horeysaa?
Way garanaya inaan dalkii geli karin.
Taa ma ka horeysaa inay helaan, inay xorriyad ku tagaan dalkoogii, ay waxay doonaan ay samayn karaan? Taa ma ka horeysaa madaxweynaho la bedelo?
Haa, madaxweyne la bedelo ku horeysa oo qof kale loo dhiibo dalka.
Maya, madaxweynaha oo la bedelin oo isbedelu dhicin, horta waxaa ku horeysa dadka reer Jabuuti ka maqan inay dalkii xorriyad u helaan, inay dalkoogii tagaan, ay galaan, oy dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, oy ka hor yimaadiin, amba talaha la wareegaan, amba asaga ku guulaystaba in laakiin wadankii lagu gorgortamo.
Galaan.
Taa ma ka horeysaa?
Haa, taa waa ka horeysa.
Taas maxaa uga fikiri lahayn dadka reer Jabuuti ee mucaaradka ee dibadda jooga, welibana xisbiyada u badan? Maxay taas horta waa muhiimadda ugu horeysa taasi, waayo dalkaagii adoo geli karayn oo afar qof amba 10 qof aan meel isku keeni karayn, siis ha noqoto kartoon, xumbuli, meesha magaalo madaxda meeshay doonto ama gobollada dalka dibaddiisa, afar 10 qof iskuma keeni kartid. Waxaa laleeyahay hebel baa halkaa tago, 10 qof maanta shirinaya, waaba lagaa xidhayaa, askar baa kumanaysa meesha, waa lagaa duminaya, adigana waa lagu qaadaya. Intay taasi ay ka baxaysa meesha, ma la gaari karaa inaa isbeddel dhaco?
May.
Waa kaa.
Lama gaari karo.
Waa ka walaalahay. Kolleyba waxaan leeyahay anigoo Xasan Daaliya ood uga barteen baraha bulshada inuu mar waliba uu soo galo, uu barnaamijyo uu ka sii daayo, dadkana uu la wadaago. Jacaylku waa wax shay qaaliya, jacaylku waa shay qaaliya oo dalkaygii waan jeclahay, dadkaygiina waan jeclahay, wadankayguna inuu dadkaygu ka baxo dhibaatadana wallaahi waa marag madoonto. Taasi haddii dadkaygu dhibaatada ay ku jiraan maanta ay ka bixi waayaan, amba dhibaatada maanta uu ku wado in Cumar Geele haddii uu maanta uu ka tanaasuli waayo, uu odhan waaye anigu kursigii waan dhigay oo waan iscasilay oo wixii reer Jabuuti ay leedihiin kaalaya maanta ku heshiiya, hadduuna odhan waayo, somaad garan, taas tuka daran baa dhici doonta. Ummadda reer Jabuutina xaqoogii iyo baadilka lagu samaynayo wallaahi loo dulqaadinayn, wallaahi loo dulqaadinayn.
Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay isku tashada. Dadka weliba waxaan la hadlayaa surtout dadka jooga dibadda qurbaha. Waxaan leeyahay dadkiinnii way nii baahan yihiin. Reer weliba qoys baa ka jooga, haba ha yaraadaan amba ha badnaadaan. Qoysaskii haddii maanta adigu aad Maraykan joogto, dadkaagii 500 iyo $1000 u diraysa, wallaahi jaarkaagu baktigu cunaya, ha baktigu cunayaa. Gabadha joogta dibadda sideedaba ha noqoto, haddii qofku uu adigu maanta kaagii aad siiso dibadda usoo baxday, kii dibadda loogu soo bixin ee magaalada wada joogay ee cidna uu u yimin dibadda amba qurbaha ugu soo bixin amba Yurub, baktiga u xalaala. Walaalahayo, waxaan leeyahay lacag baan reerkayga u diraa oo reerkayga way nool yihiin. Haddaad leedahay Jabuuti waa lagu kala tegi, Jabuuti waa lagu kala tegiyo, amba waa lagu wada dhergi oo ummadda reer Jabuuti way ku dhergayaan oo waddanka waa loo maarayn oo maaragtay sida alle si ay jecel biyaha yare maanta roobkii da'aya iyaa dadkii maanta meel ay biyihii ka maraan ay leeyihiin. Iskool lama tegi karo. Shaqaalihii dowladda u shaqaynayay waa xisho, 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 xisho in Cumar Geelow xisho, garmaqaato xisho.
Xasano, waxaa cajiiba, ma garanaysaa, dadka horta kaca kaca waa la yidhi oo way kici waayeene. Dadku shaabowgay ku roon yihiin. Markaa reer Jabuuti la eego, waa ilaa maaragtay ilaa calankii ilaa maanta roobkii dhacay inuu meel uu ku dhaco loo samayn kari waaye waa wax cajiiba. Meeshiina sida maaragtay
Koronkorta.
Koronkortaa lagu noqday waddankii, ma garatay? Oo haddaad iminka kaartisiis ka baxdid oo daa ilaa waxaas gaadhay biyihii muxuu ahaa Balasarambo iyo biyihii waxaas gaadhay xeradii booliiska ee FMB-ga la dhahay iyaa saas ku gaadhay. Inuu Cumarna waddankii uu ka talinaya iyo dowladdii way dhex marayaan biyihii dee oo saa u Macal ministeradii iyo directeerkii iyo wax walba waxba kama gelin, sonfuudisa waxba kama gelin.
Gaariyadoodii.
Waa la nool yahay, ciyaalkoogu maaragtay waxa kastay haystaan, cad nool unbaa xaafadda ugu oolin, way dhargeen. Marka maaha dhibtu, maaha iyaga, Xasano, marka la eego dhibtu waa ummadda waddanka joogta qalada ku jirta ee mid mid u hadlaysa, Facebook soo galaysa. Hadeer gabadh baan maqlayay lahayd waa lasku falaxalan. Waa run, isku falaxalsho maahana, wax kale oo u hadhay dowladdan iyo shacabka ma jiro iyo wanaag kale in laysku falaxasho oo ilmaha caloosha ku jira, Xasano, Siduu u noolaan lahaa in dadkana ka fikiraan dibadda usoo baxaan.
U noolaado.
Maxaa loo diiday dadka reer Jabuuti inay banaanka soo joogsan? War waan ku diidnay, sidan maaha nolosheedu. Ciyaalkeygii 10 baa iyaa maîtrise iyo wax walba haysata oo noo fadhiya gurigii. Sida laguma noolaanaye in Cumarow iyo bahdaad bahdan meel ka keentay dee meel la tag.
Waayahay, marka may jiraan, Khadiirow, niman dowladda ku jira, ha noqdo wasiir hore, ha noqdo wasiir imika, ma jiraan wax ina Cumar si toosa uga hortegay oo maanta la garanayo farta lagu fiqay?
May, ma jiro.
Sababta u dhici lahday, Khadiirow, haddaba waxaan garanayaa saaxiibkay Alepok oo Faransiiska jooga, Cabdu Block Cabdu. Wuxuu joogaa dalka Faransiiska. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibaddu ahaa. Wuxuu ahaa ina yar oo xaafadda ku dhashay siisna u dhexeeyey iyo Engela. Aabihiina wuxuu ahaa dadkii usoo shaqeeyey dowladda ee madaxda ka ahaa. Ninkaa yar wuxuu sameeyey, markaan anaku isku waqtiga ahayn, kubadda wada ciyaari jirnay, wada joognay, ayaa wasiir naga dhex qaatay. Marka waxay ahayd Alepok, waxay ahayd waqtigii uu Xasan Guuleed talada hayay. Wasiirkii u horreeyey iscasilay ee yidhi anigu shaqadan iyo taladan iyo maamulkan kama shaqayn karo Xasan Guuleedow, ee iscasilay ee iskaga baxay dalka dibaddiisa Faransiiska. Ninkaasi, ninka Cabdu Block Cabdu mahine, ma jiraan wasiir caynkaasi sameeyo dalka ka baxay oo dimisoonayay?
May, ma jiraan. De ninkaasi nin reer Jabuuti ah dalka u dhasho ah. U damqaday. Kuwan reer ma damqataa la idhaayo. Xaggan iyo xaggan baa laga yimid, dee waa iska caana buuxsanayaan.
Marka ayagu waxay leeyihiin meeshani cashadan cidlada taalla iska cuna uun.
Iska caana Iska caana buuxso wey.
Iska caana buuxso, dadkan masaakiinta ee kulala hadlayn ee welibana kaa cabsoonayana ku dul soco.
De isagoo weyn oo 25 jir oo iskool hadduu dhigana 25, 30 jiray waddanka ku yimaadeen, waana wasiir, waana agaasime.
Iyo koloneello.
Iyo koloneello. Maxaa ka galay ninka kaartiis ku nool sunfu?
Iyo ninka Angeelo ku nool, ninka Arxibo ku nool. ninka
Waxba kama gelin. Waxaa gala ma garanayo. Gala ma garanayo, maba dhex marinba. Isagoo aan gala dhex marinba iyo wax noqdo.
Ayuu darajada helayba.
Iyo darajada waxaa kama gelin.
Waayahay, dadka reer Jabuuti maaragtay hore loo yaqaano ee magaca ku lahaa dalka ee soo halgamay, sida Aadan Rooble, Axmed Diini, Ciise Maxamed Ciise Sheekho, Gaashaanle, Janaale, Gooliis, dadka caynkaasoo kale ah iyo qaar kaloo badan. Nimankan madaxdu may garanayaan taariikhdoodii mise waa dad aan garanayn wax madax laga dhigay?
Ma garanayan, ma garanayan. War 77 kama dhaweyn, Xasano, waa 46 yaa laga jooga. Dadkan magaalada xakumaya, hadduu colonel yahay, hadduu wasiir yahay, waa agaasime yahay, dalka may jooginba 30 sano ka hor. 46 baan joognaa. Marka waxaa jira colonel weli teginba, maaragtay, soo ka yidhi maaha, waa nin reer Jabuuti yaa yidhi, ma garatay, beleg belegtu waa xaggee?
Waxay ahayd Maxamuud Cali Yuusuf 22, 2020kii wixii ka horreeyey. Dadka reer Jabuuti may garanayeen qabyaaladda iyo qolada?
May.
Iminka haddaba maxaa ku cusub ummadda?
Waa la baray sidaa loo kala qeybiyo.
Marka maxay is ilaadeen iminka dadka reer Jabuuti, hadday tahay réseaux sociaux-ga iyo hadday tahay qof reer Jabuuti oo qabiil kasoo kaba hadlaya amba ka hadlaya réseau-ga oo leh anigu maanta wallaahi nin furla baan ahay, waxaan ka hadlayaa Fuaad Yuusuf Cali, waxaa la leeyahay oro nin furlaba. Nin kale waxaa soo galaya Odax Goba, wuxuu ka hadlay Budhuqo, waxaa la leeyahay war Bosa Odax Goba. Kii waxaa sameynaya waa ragga mamaasan ee ragga la dhashay.
May, taasi waa qalad.
Eega, waa kuwa ragga la dhashay, ragga hadlaya waa ragga la dhashay mamaasanku. Ma fahamta? Kuwii baa raggii caayaya oo kale, Abosaan waa ree hebel, Abosaan waa ree hebel. Nin Cafaraa soo galaya oo ka hadlaya dhibaatooyinka dadka Cafarta haysta, Tajoora, Obock, maxaan ku rahdaa, Randa, meelo kaste oo dadku baktiga u xalaal yahay ayay ka hadlayaan.
Randa.
Waxaa la leeyahay war Abosa ninka Cafareed muxuu sheegaya? Waar Cafartu waxay meesha ku hayaan ma jirto. Marka waxaan ka wadaa
Waa la kala qaybiyey dadka.
Dadku marka miyayna, Khadiirow, miyayna marka waktigan dambe miyayna isku imanayn ay damiirkoogu uu soo noqonayn ee dadku israacayn?
Waa imanaysaa petit à petit, wax walba wakti buu leeyahay, ma garatay? Dadku haddii toor uu bislaaday, waxay doonayaan dad horjooga ah.
Oo usha hor qaata.
Usha hor, sida Aadan Roobla camal.
Haye, Aadan Rooble suu samayn jiray.
Aadan dadku hor socon jira.
Oo marka Mana cabsoonayn.
Aqalku ma jirin. Mana cabsoonayn.
Marka wuxuu gelayay safka halka hore.
Xag imse goor baan raacay.
Dee Maxamed Jaamac Ceelaabe waxaan garanayaa maalintii dagaalkuu socday amba uu xisbiga uu furtay ee maanta uu ka dhaadhacay uu dimisooga galay, wuxuu ahaa maalmihii aan la soconay dadka safka horu gelay isagoo dhar cad oo qurux badan.
Waa saas. Bien sûr, waa saa hadda
Marka dadka reer Jabuuti haddaba waxaan ku weydiinaya su-aasha kale, dadka reer Jabuuti maanta waa og tahay madaxda dalka xakuma wasiirada ka dhilay aad ba u yaryihiin. Dadka reer Jabuuti way ku yaryihiin, laakiin dadka kale muxuu ugu badiyaayo? Dadka reer Jabuuti muxuu ugu diidaa wasiirada inay noqdaan? Oo waagii hore waxaa laga soo qaadi jiray xaafadaha, laga soo qaadi jiray, waxaa laga soo qaadi jiray sarfiisada, laakiin iminka liistigan soo baxaya waa liisti yaroo si yaroo kale u socdo, si dadban. Arrintaasi marka goormay ku Xasan Guuleed ma isku mid bay ka ahaayeen xaggaasi, xagga maamulka?
Xagga in Guuleed ku dhaamo. Reer Jabuuti uu madax intooda badan reer Jabuuti baa hayaan. Qof dee maaragtay Etoobiya ka yimid asalkiisa mooyaane. Laakiin iminka ma jiraan ba, mid iyo laba weeyaan. Waa mid iyo laba.
U baabiyeyba meesha.
Waxa kaloo dhan ma jiro.
Marka meesha ma alliance buu ka dhigay?
Dee maha iya haddii wasiira laga dhigo iyaga markas wasiiradu waa sideed baa mise sagaal?
Kuweyn.
Kuwa hadda Soomaalida. Ya.
Waxaan u malaynayaa maadaama iminka aan wasiiradaba aan kala garanayn uu maamulkii baabi'iyey.
Maamul ma jiro eh. Marka sideed ama sagaal mid ba amba reer Jabuuti, de maxaa loo diidaya mataqaanaa? De haddii sideed laga dhigo reer Jabuuti, dee reer Jabuuti waxba yeelanayaan, shaqay wala helaya.
Shaqa iyadii way noolaanayaan dee.
Way noolaanayaan.
Nima qoyskiisu leeyahay.
Wala in laxooxda xagga sare ha ka cunaan baa laleeyahay. Bas.
Hoosta loo diidaya.
Hoosta loo diidaya.
Cunto barihii.
Ha, bas.
Hay.
Bien sûr.
Waxaan leenahay kolleyba waxaan jecelahay, waxaan nin yar geenayaa, heestii baan nin geenayaa, ninku raalliya ii kaaja.
Waa yab.
Waad nala wadaagaysiin walaalaha.
Reer bow yaa kula weyn.
Haye, heestaa waad nala dhegaysanaysiin dadkana daawanaya. Saar baan qaadaysa. Maya. Waa nasiib, waa nasiib reer Jabuutow. Ilaahay guul iyo gobonimo ayaan nii rajaynaya dhammaantiin. Anigoo Xasan Daaliyaa, dalkayga iyo dadkayga waan jeclahay. Ya marun bay imanaysaa xorriyaddu, marun bay imanaysaa isbeddelku. Haa, nina uma dhalan. Haa, hortaajire baa u socday, hortaajire guddidu. Oo labada geesood murdida laysku gacansayro. Guddidu laysku gacansayro. Maqaataban ayay tala u geysteen. Gilgilo siigu haadinay godobtiyo colaadaha inkaa galay halowdayni.
Abadan.
Ayay tala u geysteene, isagaa gilgilo dhibtii siigu haadinay godobtiyo colaadaha ninkaa galay halowdaynin.
Ummadeena ninka kala guray gabayaloodaynin, hilbahooda ninka gadi jiray
Haloo daynin. Ninkaa nagu hayee gabay haloo daynin.
Ummadeena ninka kala guray
Gabay